Waxay ku cadaynaysaa dumarka markii ay rag u baahdaan inay waxyaabahan oo kale ay sameeyaan. Xaaladda hadda waxay maraysaa raggii inay sii jeesteen, indhahana ay qabsadeen, dumarkiina ay soo jeesteen, indhahana ay furteen. Bishan bisha ku xigta haddii ay dhammaato, waxaa la gaari doonaa ninkiiba inay kusoo aadaan 14 gabdhood. Raggana waxay gaarayaan heer geedaha ay koraan. Calaamadihii dhanna waa kana, waa imaad.
Adiga Jerry, naagaha markay nin u baahdaan mayadaa kuusoo dacwootay? Balaayo meel hal aataa maqli jiray. Cunugaa dheli kartid aa meel usoo fadhiisanaysaa. Dumarka markay rag u baahdaan waa noocaan oo kale. Adiyaa kuu dirsada afaarahaas. Macnaha dumar kale maa ka shaqeysaa? Dumarka waxay rabaan iyo xilligay rag u baahdaan iyo xilligii oo maxaa la dhahay oo calaamadihii ay imaanayeen, howshaas le maa lagu diri. Teeda kaleente, adi markaa gabdhaha Soomaaliya jooga kala barkood la walaa la kasoo siinaysay, calaamadaha ma imaaneyni miya? Marka ilaa iyo meelaha laisku masaaj gareeyo ana la tegi jirtay, dooligii suuxsanaay oo la wareejin jiray, calaamadaha markaas ma soo baxeen miya? Calaamadaha hadda lay soo baxeen, hadda lay calaamadihii imaadeen. Ada adduunkaa dhinac kasoo fareysay, waxaa soo reebata ma leh, qaatumo meel ma soo dhiganin, aakhir Ilaahayaa qabtaa. So adi markaa adduunka fareynaysay, calaamadaha ma imaanin. Markii iyada ay video soo dhigtay oo Ruuru ay sheekada taagan tahay ee calaamadaha imaadeen miya? Meeqaa TikToka ku jirtoo niikiso? Meeqaa TikToka ku jirtoo isqaawiso? Meeqaa TikToka ku jirtoo fadaro iyo indhuxumo hayso? Calaamadaha ma imaanin miya? Laakiin markay Ruuru video soo dhigto, calaamadihii ay imaadeen. Isku xishow. Teeda kaleeta, markaa dhehaysid bishaan bisha ku xigto gabdhaha wiilasha 14 ah, yaa kuusoo waxyooda adi oo yaa kuu soo sheegay 14 inay bursanayso? Mada xigto geedayba fuul rabaana dhahda nimanka adiyaa kuu maqan, geedkaya ku saari rabo mase anagaan dhex fadhine ilan qaatoma kale ma haaside. Isku xishow, nin weynaa tahay, gabdhaha dhali kartidaa dabadooda iyo naasahooda iyo hortooda iyo gadaashooda ka hadlaysaa. Isku xishow, okay? Dhammaad ka yeelo. Cunugaa dhali kartid dabadooda dhammaad ka yeelo. Isku xishow, nin weynaa tahay, isku xishow. Xilli aad daba islaameed inta soo qaadid ay ka hadashid lama joogo. Taada kale, maxaa kaa gala dabadeed? Calaamadihii ay imaadeen, calaamadihii ay imaadeen. Calaamadaha marka hadda lama imaanayaan. Calaamadihii oo adduunka aa ku qasayseen oo mar hore imaan waayeen, calaamadaha dabada walaasha maa keenaysa? Macnaha dhammaad ka yeelo. Iyadaa iskale meesha rabtay soo dhiganaya, waxay rabtay ku samaynaysaa. Kursigay ka dhigaa darabta, kursi waa la fuula, maxaa kaa gala adi? Dhammaad ka yeelo. Dumarka Soomaaliyeed dabadooda fiisiyo kaa gelin ee dhammaad ka yeelo, okay? Meeqa dabaa TikTok wareegayso, maxaa iga soo hadli weyse? Uf, isku xishow, da'daada ixtiraam. Hadda wixii ka dambeeya nin weynaa tahay. Ose nimankan Soomaaliyeed markay weynaadaan welbac maxay la noqdaan? Maxay dhaadhaamo la noqdaan? Uf, meel kaleet aa ka hadashid maa weysay? Nin weynaa tahay, nin weyn. Qofka bini aadamka markuu weynaada da'diisa inuu ixtiraamaa la rabaa. Jerry, Jerry, ixtiraamka Allah kugu dugo. Wajac Yurubaa qooq iyo qaato muxumo iyo qabab kugu dilay. Markaasaa TikTok waxaa fadhisaa gabdhaha Soomaaliyeed futadooda inaad ka dhex raadisid. Wax kala fiirsa waryaa oo ku anfacayo. Hadda camal bes waaye, da'dii adi aa futo aa ka hadlaysa waa la mooday. Hadda camal ummadda wax u faa'iideynaya le usoo gudbi, waxa lagaa dheefo ila nin weynaa tahay. Cunug yaris oo hadda soo baxooyo oo wuxuu ka hadlaya wax kaleente aan u kala miisaaneyn masan u kala baxsanayn oo la celcelinaya ma tihid. Hadda camal ilmaha yaryariska soo koraya macal kuwaa dhash inay kugu deestaana la rabaa. Futada gabdhaha Soomaaliyeed ee ka hadloosaa, kuwa aada dhasha maxaa laga sugaa marka? Ilmo dhan aada dhashay role model u tahay markaa laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed shooladooda aga foq nimankiina ragga eh aan ixtiraamka lahayn, kuwa aan ixtiraamka lahayn gorgoradaha nooga fuqa, naclaa idinku taale. Yani meelaa idinkaga fakanayna male miya? Gabdhaha Soomaaliyeed meel idinkaga fakanaya male miya? Nimanka kale markay nasoo weerara inaa naga celisiina la rabaa, mush inaa idinka nasoo weerartiin. Idinkiiaba anaga naga dhex bilaabayo futadeena iyo naasayana ka hadlaayaba. Goorme niman kale inta lala gaaraabo? Acuudu bilaahi, inta idinkaga baxsanayna idink gorgoradaha aga fuqa. Gabdhaha Soomaaliyeed xor waaye, waxay rabaan ay sameynayaan, fartay doonaan ay qorayaan. Idinka fartaa doontiina qortiin, idinla hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed hala nabadgeliyo, okay? Gabar walbo khaladkee sameyso Ilaaha ula xisaabtamaayo. Idinka Ilaahay ma tihiin. Kawarna dardiis waxaas camal markay aragtid gabar khaldan haddaa aragtid, Haddaadan canaanan karin, Ilaahu soo hadiyey dheh, u duceey. Haddaadan canaanan karin, haddaadan wax saxan u sheegi karin, Ilaahu qoftaas soo hadiyey. Wili gabar wuxuu yahaybo, qof walboo qalad ku dhaqmaya aragtid, hidaaye Ilaahay aga bari. Adaaba aa hidaaya u baahan be. Maxaa dad Ilaahay hidaaya aga tuuge? Adaa bilo in lagu tuugo u baahan. Masaajid dhan lagu gal, Kacbada Nebiga in la tago adi aa ku habboonta, calayhi salaatu wassalaam, lagaaga soo tuuga hidaaya aa u baahan tahay. Adi masjid xataa hidaayadiisa wax ma kuu tarayso. Maka inaa la taga le waa adi Ilaahay gacmaha inta kastoo Ilaahay meel kastoo joogo gacmaha loogu tuugi karo, laakiin shacab yariis ee hidaaya ay kuu tuugan wax makaa qabanaysa adi. Qalqiyaa loo baahan yahay, qoom dhan dhamaystirna loo baahan yahay in adi hidaaya Ilahay kaaga baryaan. Dhammaanteenaba Allah na soo wada hadiyeeyo, balse wax qaldan haddaa aragtid, Allah soo hadiyeeyo dheh, mushinaa ka soo hadashid. Nin walba oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ka hadlaayo dabadeeda iyo naasaheeda, ama inuu falanqeeyo ama inuu dhaleeceeyo rabo, naclaa ku taalo. Okay, uf, waxaana dhaantiin malana ma idin dhihi karna, ilan waa naga liidatiin, nama gaartiin. Ciilaa aa meesha ku haya dabadii oo arkay, wuu adkeysan waaye, wuu aamusi waaye, asoo hadlaaya is arkay qooqoo tacbaan leeyahay. Soomaaliya kugeeya iga taagan tahay, saasa oo hadloosaa. Markaasa qof kaleenta ka hadlay, adigayaa weli waxaa taagan Soomaaliya yaa kugeeya, xaaraantii aa u xiistay, aa ku dhex jirtay gabdhihii midba mid aa u dhuuqaysay, aa u xiistay waxyo dooliga dhinta wato. Car waa kaa mar dambe kasoo hadal Ruuru dabadeeda iyo naasadeeda iyadaa iskale iyo gabro walba Soomaaliyeed xor waay. Ilaahay maa taadi ma adigaa la xisaabtamaayo? Ummadda Ilaaha la xisaabtamaayo, Ilaahay udeeya. Ilaahayaa ka yaabin rabti idinka. Acuudu billaah, uf.